Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Soomaali Wadani TV, alagu bartaa barnaamijyada wadaniyada iyo wacyigelinta. Caawa barnaamijkeena falanqeynta waxaanu insha Allah kusoo qaadan doonaa barnaamij aanu ku hadli doono guuldaradii Farmaajo maxalanay kusoo dhammaatay. Caawa barnaamijkeenu waxaa ila falanqeyn doona falanqeeyaha weyn oo alaba barnaamijyada nala falanqeeya, waa barnaamijyada nala falanqeeya alaba nala falanqeeya, waa Islow Daahir, Islow Socdaal Abtidoon, Islow Daahir iyo caawa insha Allah barnaamijka marti nooga oo nagala falanqeyn doona arrimihii ugu dambeeyey ee dalka, xasaasiyadda halka uu baabuurku baarkeerinku uu soo gashtay, macnaha halka uu baabuurku ama aan wadanay halkii uu ugu dambeyntii uu maxaa la dhihi lahaa uu cagaha bareyga uu ku qabtay. Bal halkaasoo caawa waxay tahay waxaane bal iyo arrimihii ugu dambeeyey, annagoo insha Allah falanqaynteenu aan diirad saari doono maxaa ka imaan doona shirkaas, sidee wax u noqon doonaan saadaalinta caawa insha Allah. Daahir, marka horeysa Soomaali Wadani kusoo dhawow adoo mahadsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba aad baan idiin salaamayaa. Ustaad Diidi, falanqeeyaheenna, wariyaheenna, wacyigeliyaheenna macnaha badan ku dhisan Diidi, aad baan adigana ku salaamayay iyo telefishinka. Aan isleeyahay taariikhda waa inay xusto haddii damiir jiro, damiir jiro inaba Allah ka dhigay uu damiir jiro ummadda Soomaaliyeed ama ay abaal haynayaan Soomaali Wadani TV.
Allah Ciise Daahir, afkaada caan loo qabay. Daahir, adigoo bilaabaya insha Allah waxaan rabaa caawa si loo socday Maxamed Cabdullahi Farmaajo u socotay, waxaan maanta maraynaa in ay dowladdii caawa ay xalna joogto oo xalna looga talinayo xilkii dowladnimo iyo hanaankii dowladnimona uu maanta gacanta ula wareegay, maxaan ku yidhahdaa, Xalane. Bal xaalkaas isay kula muuqato, bal adigoo mahadsan.
Aad u mahadsan tahay. Su-aashayda haddaan hore u galo, Didiyow, waxaan aad uga helay titlekaagan aan isleeyahay waad sugaamaysay sida uu dhigan yahay oo ah guuldaradii Farmaajo maxalanay kusoo gabagabowday. In badan baynu ka digaynay oon lahayn war gacmo shisheeyahana gelin, dadka garashada lehna way arkayeen meesha aynu u soconno. Taasoo aan isleeyahay waa marka koowaad waa guuldarra laga maarmi waayey oo nin geeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu mar kaleeto guul baynu ka sugayna. Waa gaariga aad sheegtay iyo baarkinka aad sheegtay iyo tareenkii lumay.
Ama aan dhihi karo ninkii reerka u dhaanshay ee dhexda awrka kaga lumay ee ayaa kula weecday, oo haddii lay kuu royahay awrkii reerka u dhaanshay buu damcay inuu ku danaysto, dabeetana uu la weecday oo xalanow isaguna maaragtay dhex daaqay. Taasi waxay keentay inay noqoto lagama maarmaan. Maynaan jeclayn, laakiin in badan baynu ka dignay aniga adigu lahayn waaryaa dib loo celini. Si kastaba ha u dhacday, waa sidaad u sheegtay oo guuldarrada keentay halka aynu joogno, laakiin waa lagama maarmaanka halka uuna geeyey. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa mataanka inuu guuraa mise tilaabo. Dabeetana markii dambe dadkii talin jiray ee caqliga lahaa waxay yidhahdeen inaan taako iyo tilaabo midnaba guurin, aynu guurno intay tamarina dhigto. Marka tamartii baana geysay oo ninkii reerkan u dhaami la yidhi baa dhexda awrkii ku lumiyey. Waxaana dhacday in aynu raadino dad badbaadiya awrkan oo daaqaya, oo markaa sidaa leeyahay halka hasha laga dhigo maamo maandeeq laga dhiga dalkii iyo dadkii iyo ka dhigaya qarankii Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa orodoo u dhaani, orodoo dadkan maaragtay u ilaali ama u hay awrkan. Dabeetana halkiibuu ku lumiyeyo dadkii raadiyana waxay ka soo dhex heleen Xalane oo aynaan la jeclayn, waayo Xalane waxaan ognahay in dhurwaa iyo libaax iyo nooc oo walba oo dila ah baa ku jira. Dee haddii ninkii iska lahaa ka danaystay oo uu
Marka waxaan leeyahay lama huraan inay noqoto, lama huraan waa cawska jiilaala leedahay.
Awrkii baa daaqay. Marka waana meeshii laga soo helay, had awrkana looga hari maayo meeshii laga helaba ee laga soo badbaadin karo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa geeyey oo laga waayey waar ummadda Soomaaliyeed wadatashi la samee, dadka Soomaaliyeed ogolow, haddii la laysu yimaado culimo awdiinka, cuqaasha, aqoon-yahanka, murashaxiinta, maamul goboleedada iyo damacaaga waalan isu keeno, ha la falanqeeyo hashan maandeeqa meel ay daaqi karto u qalanta ha la geeyo, oo macnaheedu yahay dowladnimo ha la dhiso. Isaguna wuxuu yidhi anigaa golqaniinka ku maalaya iyo waxaan dhacay rag isguraya da sidii layskugu dheganaa bay halkaa raggii dadku markay isdilayaan ama isku dhegan yihiin uma meel dayaan, halkay cagta dhigayaan, waxba ma qaban karaan oo howl ma qaban karaan. Qudhiisa waxba qaban oo ogtay imika 8 bilood baa lasii maraya. Maxaa lasoo kordhiyey? Maxay dowladnimo soo kordhisay? Maalintii ninka la yidhahdo Khayr uu meesha ka baxay, hal wax oo lagu soo daray lama baahna qaylo, lama baahna hadal, lama baahna hagag. Waxaa la rabaa inaad point la timaado, dhibic muuqato kaga maray lagu leeyahay. War wax lagu soo daray oo aan cashow ninkii diiday iyo Gaalkacyuu tegey midkii isaga u shaqaynayey, dabeetana qaraxyaa ka dhacay. Waxay anaga ila tahay casho diidis iyo qaraxyo ay saraakiilteenna ku leecatay iyo shir la guddoomiye iyo hadal wax ku kooban shaqa maaha. Marka isaguna waxba ma qaban karin, ummaddii Soomaaliyeed halkaasaa lagu hagay, tillaabo ma qaadin. Marka dee awrkii meeshii laga dhaqaajiyo meel kaloo la geeyana waa la waayey ilaa Xalana mooye.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Daahirow. Waxaan jecelahay bal markaan inay jirto shir maanta la qabtay, kaas oo loo bixiyey shirkii ay isku midoobeen dhammaan musharaxiintii oo loo bixiyo maamul goboleedeedii, waxaan loo bixishay Ururka Badbaadada Qaran. Maanta waxaa u hadlay Deniya u hadlay, Axmedowna waa ka hadlay. Waxaan soo qaatay khudbaddii Deni ayaan soo qaatay, bal aan daawano, kadibna waa falanqaynaynaa. Bal ururkan Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin oo weliba guddoomiye u yahay aqalka sare ninka guddoomiyaha ka ahaa Mr Xaashi, bal aan dhegaysano. Waan kugu mahadcelinaa inaan insha Allah barnaamijkan aad naga aqbasho mar labaad.
Dadkii looga sheekeyn lahaa ma aha dadka halka fadhiya, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ogaadaan in dalkoodu maanta hiil uga baahan yahay, in hiil qaran loo baahan yahay, in hiil badbaado loo baahan yahay, ku aadan in la ilaaliyo wixii muddadii u dambeysay laga soo bilaabo 2000 ee dowlad dhiska Soomaaliya ku socotay lasoo amaamudayey oo maanta meel runtii laga sii ambaqaadi kara joogta. Waxaa madashan qaybaha kala duwan ee samaystay shirkoodii saldhig u ahaa, iyagoo matalaya qaybaha bulshada ama dadka Soomaaliyeed qaybahooda, in ay u arkaan in dalku uu marxalad khatar siyaasadeed u marayo. Dabcan nuxurka ulajeeddada iyo hadafka la rabo in la xaqiijiyaba warmutiyeedka ayaa lagu soo bandhigay. Marka ugu horeysa waxaan sidii saaxiibaday sheegeen, madashani waa madal furan, u furan cid kasta Oo u muuqato waxa noo muuqday oo rabta in iyaduna ay ku darsato sidii dalka looga badbaadin lahaa in uu dib u noqdo wax kastoo sababi kara dib u noqosho. Runtii hay-adaha dowladda ee dhisan waxay u qaybsamaan hay-ado joogto ah oo qaranku leeyahay iyo hay-ado la doorto oo isbedbeddela, oo ay ka mid yihiin hay-adaha u sarreeya ee hay-adaha hoggaaminta ama xukuumadaha iyo baarlamaanada. Laakiin hay-adaha kale ee dawliga ah oo ugu muhiimsan yihiin ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, dhismaheedu waa gundhiga aasaas ee dowlad kasta ay leedahay. Intii laga yiri baan ka odhan lahaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo cid kasta oo la shaqaysaba, hadafka ugu weyn oo maanta hor yaalla ciidankaas waxaa ugu muhiimsan inay dalka xasiloonidiisa ilaaliyaan, ururada argagixisadana la dagaalamaan, dowladnimadana ay garab iyo gaashaan u noqdaan, dadka Soomaaliyeedna nabadgelyadooda iyo xasiloonideeda ilaaliyaan. Waxaa iga fariin ah cadowga faraha badan ee aan leenahay inay u jihaysmaan oo aysan bulshadooda ku soo hoos noqon, maxaa yeelay siyaasiyiintu haddii ay kala aragti duwan tahay waxay leeyihiin hannaan aragti duwanaantooda ay ku xalliyaan oo ah ama golayaal ah ama fagaarayaal ah. Fagaaraha madaxdu iyo siyaasiyiintu ku wada hadlayso waxaa la rabaa amnigeeda guud in la sugo, laakiin lama rabo in la carqaladeeyo. Waxaan aada uga xunnahay wixii ka dhacay 19-kii February habeenkeedii iyo maalinteedii, oo runtii la dhihi karo waxay gundhig u noqotay madashaan inay aasaasato. Taasaa saldhig u ah marka runta loo sheego, maxaa yeelay khatartii ugu muhiimsanayd maalintaasay dhacday oo shacabka Soomaaliyeed wixii geedi socodkii lagu jiray beddelay taariikhda. Madashaan waxaa la rabaa in majarihii qalloocday ay dib u soo celiso oo waddadii ay ku soo celiso. Waxaan rabnaa taas inaan wada istaagno. Cid kasta oo damiir leh oo danqanaysa waxaa la rabaa waddadaas dheer na sugaysa oo dalka Soomaaliyeed aan ku dhisaynay in aan ku hayno, oo caqabad kastoo naga soo hor istaagta, haddii uu argagixiso dabacda inay hor istaagto iyo haddii uu damco siyaasi damaciisu xadka dhaafo inuu hor istaagaba, in waddadaa lasii hayaan rabaa inta laga gaarayo Soomaali deggan oo xasilan oo isxukunta oo si dimuqraadiya isku doorata.
Baaray, maxaa kaaga baxay guddoomiyaha madaxweynaha Puntland aragtidaas uu dhigto? Maxaa kaaga baxay ururkanse Badbaado Qaran? Maxaad is leedahay soo saacidin karaa oo shacabka Soomaaliya soo saacidin karaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta diinta iyo dadka Soomaaliyeedba dhammaantiin waa idiin bishaaraynaya, waa Ilaahay mahadii. Wataan kuu sheegayo kuri awrkiibaa xeradaas galay markii aynu aragnay, markii wixii aan kasii digaynay ama waa badbaadadood, waa badbaado, waana sida magaca loo dhigay. Meel allaala iyo meel aan soconnaa la garan waayey. Masjid aan ku tukanayna, balaaneedka aan ku nool lahay baynu garan weynay. Danaysigu dalka wuxuu geeyaa meel aan la garanayn, meel aan u soconnayn garan la'na. Marka macnaheedu waxa weeye, wixii aan haysanayna yaysan naga lumin, waxa naga maqana aynu raadsanno baa loo dhisay waxa. Marka waxay ka dhigan tahay, waxaan weliba ku faraxsanahay in oday weyn oo macquul ah oo wadani ah oo Soomaaliyeed oo dadku qabaa'il bay u kala baxeen, qabiilkiisu markii ay munaafiqiin heleen ee ay yidhahdeen dalka waynu kala goynaynaa, yidhi sida Cali Sugulle, may kala goyn mayno, sida Cali Sugulle abwaankii abwaaninta Soomaaliyeed. Waxay ka dhigan tahay markaa weligay qof aan caayey, dadku dhaliishay cay u yaqaanaan, hadday cay noqotona dee wixiiba waa ammaan iyo cay, oo hadday yidhahdaan xataa waxba kama qabo. Weligay qof aan dhaliilay ama caayey dib uma ammaanin, laakiin eraygan waxaan leeyahay Deni iyo Axmed Madoobe maanta markii Farmaajo la garab dhigo oo aan wixii uu ahaana qirayo inuu dad badan dhaamay habdhaqankoodii xilligii hore ee riwaayadda, waxaan qabaa in maanta ay ka badbaadan roon yihiin iyagu. Markaa waxay doonaan hauga jeedaan, hauga jeedaan inuu Farmaajo la dirir, hauga jeedaan dan gaar, laakiin Wacyiga maanta lagu jiro Farmaajo way uga saxan yihiin, sababta oo ah keligay baan doonayaa. Waxaa la yidhahdaa waa wixii 30-ka sano meeshaad ogeydna dhigay, waa wixii dilay wiilkii Ilaahay how naxariistee Shire Maxamed Siyaad Barre uu madaxa shan xabadood kaga dhuftay. Dad baa waxay yidhahdaan isagaa isdilay. Qofku hadduu isdilayo hal xabo ka badan iskuma dhufan karo, hal xabo ka badan iskuma dhufan karo, shan xabadood qof iskuma dhufan karo, waayo tan koowaad baa sii dilaysaa Soomaaliya.
Laakiin dadka uga dhac, Daahir, waxayse fahamsaneen. Uga dhac dadka Shire Maxamed Siyaad markuu isdilayey si fiican uga dhac bal. Shire Maxamed Siyaad markuu isdilayay sababtu isku dilay bal uga dhac, si fiican uga dhac bal dadka, dad badan aan fahamsaneyn arrintaas.
Aniga way taqaanaa dabcan meesha aan ku koray iyo sidaan u koray iyo dadka reer Maxamed Siyaad Barremiya anugu, laakiin waxaan ahay dadkii ilmo Maxamed Siyaad Barre intooda yarar ayaa soo koray, qaarkood basket isla ciyaarayeen, qaarkood ay xil lahaayeen, sida muxuu ahaa ii sheeg meelahaan soo galnoo kale waxaa kamid ah sida Dalaayo oo kaleeto, Dalay Xaaji Xaashi waa xaaska madaxweynaha, kan Cabdi Xaaji Xaashi oo la dhashay ina abtidayibuu qabo Lul Maxamed Sheekh Cusmaan Cambare Reere waa eedaday oo Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal uu qabayo Lul hooyadeed ah. Yacni waxa aan idhaahdo maxaa meesha ciyaar ku geeya dad waxaan ahayn aad isu yaqaana. Anigu Maxamed Siyaad Barre markuu dilayay ma ogi, laakiin waxaan ogahay in Cali Shigshigow uu dhihi jiray walaalkay aabbu mucaarad ku yahay, oo macnaheedu uu yahay in uu leeyahay war aabbo halkani waxay wuxuu ahaa nin hal adag Shire, Allah naxariistay, nin dhihi kara aabbo halka dalkani u socdo waa uu burburayaa, waxba ku dheefi maysid, waxba ku dheefi maya hadduu burburo dalkuna waa baaba'ayaa, annaguna waa lumaynaa, eedana wayna raacaysaa. Reer Maxamed Siyaad Barre la yidhahdo ee dalka intaad soo xukumayso waa soo xukumaysay, samayso xuub kale oo kasii qurux badan oo wax discover ah leh ama wax daah maaragtay ee daah ka qaadan yihiin ama daah saaran yihiin asidaa daba u dhig wax muuqda oo ah taariikh ka tag, taariikh ka tag ah inaad dimuqraadi dalkan geliso si uu u nabdoonaado, si uu dib usii dhismo halkaad keentay inuusan burburin uu kor usii kaco. Dabeetana lasaadalqaadkiibuu ku dilay Shire Maxamed Siyaad Barre. Shan xabadood baa ku dhacday, shan xabadood. Isagaa isdilay. Hadduu isdilay waa dadka waxay dhahaan wuu isdilay, xabad ka badan qofku isku hal xabo Maxamed Siyaad Barre.
Daahir, haddii aan dhankan u laabano hadalkaa Daahir, waxaa ku jirtay maxaa dowladdii haddii Xasan Cali Khayre xilliguu tegey kadib maxaa isbeddeloo dhacay oo aan fashi lahayn ama hadalkaada ku jirtay. Daahir, soo lama dhihi karo Xasan Cali Khayre waddanka asagaa madaxweyne ka aha, asagaa ra-iisul wasaare ka aha, waxa dhan ba asagaa hayay, markii asiga meesha ka baxaan waa ay duntay? Saas ma loo macnaysan karaa?
Soomaalidu waxay tidhahdaan nin maqan meeshii lagu tego waa nin jooga ceebtii. Ma rabo inaan falanqeeyo oo aan waad og tahayo qofka waxqabadka ah haddaad isku qabiil tihiin, caqliga dadku si qaldan u shaqeeya, waxay ku leeyihiin adiga isku qabiil baad tihiin oo xaq uma lihi inaad ka falanqooto guushii uu ninkaasi
Laakiin haddii Daahiro haba dhahday qoftu soo kama xuma aad isku qabiil noqotiin, qofta wanaaggeeda daad sheegto ood isku qabiiltiin hadaad wanaaggiisa sheegin oo waxa uu qabta aadan sheegin, soo xaqiraad ma aadan gelin oo walaalkaa ma aadan xaqirin?
100%, waana halkaan u socday. Ciidina
Tee xun marka, tee xun inaad wax xaqirto, dulmi gasho, iyo inaad run sheegto runta lagugu eedo, tee qurux badan?
Waataan u socdo. Ciidina mas'uul igama noqon karto aragtida dhabta ah ee qofka Soomaaliyeed aan ka qabo hadduu guulaysto iyo hadduu guuldaraystaba. Macna iima samayso aragtigaab maangaab wax ku dhisa inuu qabiileeyo dowladnimo ama ra'iisul wasaare ama madax ama madaxweyne iyo guulba qofka qabiileeya ee yani qofka markuu sidaa leeyahay moogta wuu qabiileeyey. Marka anigu aragtidayda dhabta ah hadduu ina adeerkay aabbahay kii la dhashay uu dhalay iyo haddii uu aabbahay ku dhalay yahayba, aragtida aan ka qabaan qaadan karo awooddeedaan leeyahay. Waxaana leeyahay war Soomaaliya ay cabsi cabsida inta iska daysaan iyo fulaynimada, qofkii guulaystana garab ku siiya, qofkii guuldaraystana guriga ka saara.
Oo macnaheedu u yahay rag rakalkaal iyo rife haynan kala baxsanaado, dadkana ha xaqirana. Anugu marka waxaan leeyahay, su-aashii haddaan dib ugu noqdo, ha weliba waxaan leeyahay nin maqan meeshii lagu tabaahi waa nin jooga ceebtii. Ee runta lagama maago, beenta lama maleeye. Maalintuu ka tegay khayr Soomaali muxuu ahaa dowladnimo yaa muuqeed midna yaa ku soo daray. Hadda waa xabad. Waxaan rabaa haddii xataa hal xaba lagu soo dari lahaa, waxaan oran lahaa
Maalintuu ka tegay madaxdii kol muuqeedu markaasaa u dambeysay alle.
Dee bal adigu waa ii sheeg, maxaan shaqa ka dhigaa? Ma waxaan shaqa ka dhigaa haddii alla idinkeeda leeyahay, ma waxaan shaqa ka dhigaa Puntlandna tegayo cashaa la soo diiday?
Cashaan soo diiday.
Haddii
Shaqadii saasay noqotay.
Muxuu ahaa isha Gaalkacyaa la tegayo qaraxyo, waliba saraakiil macna lehee qarashka intaas la eg oo dhiiggeenina ku naqay.
Dadaa la laayay.
Ma waxaan macno u yeelnaa oo aan dhahnaa waa shaqo karoonihii la dayacay ee magaalada Muqdisho aeroboortka keliya lagu xakameyn waayey ee dadka in tarabtarab u leynaya khayral mas-uulnimo intaa la eg? Ma waxaan shaqo ka dhigaa qaraxyada isdaba joogga ah ee iyo magaalada Muqdisho ilmada maanta ka da'aysa iyo sida ay dadkii u yaaban yihiin, Al-Shabaab oo fursadahan heshay, tuugta magaalada Muqdisho ka howlgasha oo maanta aan wallaahi iyo bilaahi guriga ka soo bixi? Ma waxaan yidhaahdaa shaqo cajiiba la qabtayo, karoone waxaa la helay tallaalkiisii xabad xabad. Haddaad mudaaharaadaan xabad baan tallaal uga dhigayaa, karoona qaadaysaan. Marka karoonaha waa tallaalaya oo waxaan ku tallaalaya xabad baan ku tallaalaya, waa lagu bogsanaya. Waxaa loo dhintaa karoonaha iyo xabadduba dadkay dishaa. Ma jiro mid tallaal ah oo macnaheedu yahay waan danaysanayaa. Markaan danaysto yaan lay nicin, haddii lay naco yaan lay sheegin oo lasoo bixin oo laga mudaaharaadin oo dee laysmuujinin. Haddii laysmuujiyo oo lay sheego, dad yahow, xabad baan idinla dhacaya, karoonad qaadaysaan, sidaas aawadeed xabad baan talada idinkaga dhigaya. Marka maaha shaqa lasoo kordhiya. Anigu shaqa lasoo kordhiya waxaan aqaanaa hawadii lasoo xoreeyey, ciidamadii lasoo dhisay. Qaara waxay leeyihiin oo masigaa qabtay oo yaa qabtay, mas-uul waaye oo madaxweyne saddex shaqoona leeyahay. Qofkii qabtay hadda, war ninkii qabtayba haddaa lagu soo kordhin lahaa hadduu qaban jiray. Muxuu yidhi ninkii? Nin baa didiyo hadda ka hor safar tegey, cadceeddaa meel ugu dhacday, wase cadceeddii noogu dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi carruur yararo malaha geel iyo ari waxay aad meel ku ooday. Markaasuu yidhi, "Maandhooyow, ilma ayaa laydin yidhaahdaa?" Markaasuu yidhahda, "Ilma looge." Isaguna meel ku hadduu doonaya Loogistu waa uqale.
Ilma loogi. Haye.
Markaasuu yidhi, "Looma joogi, looma joogi haddaad ilmo looga tihin, caawa lagu loogi doonaa weeye mogta." Marka waxaan u jeedaa, haddii uu qofku wax qabad ahaa, haddana waa inuu qabto, waa qofkii lagu yaqiinay ilan. Haddii kale dad masxaladii Khadiijo Diiriye iyo haddii la guraya ninka la yidhahdo iyo tororagtii ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Dube Humburuq, qofna shaqo kama dhigan karto. Waxa shaqana maaha, waxaas waxa weeye indha sarcaad baa la yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay taqaanaa wax muuqda oo la qabtay. Kuwa yidhahda waxba laguma soo darin sidii Xasan Sheekh uga tegey, anigu waxaan leeyahay kuwaasina Ilaahay kamay baqan, runta may sheegin. Marka waxaan rabaa shaqo u aqaanaa hawadii lasoo xoreeyey, ciidamadii lasoo dhisay ee ay naagtu lahayd. Haddii aad isku taataabato eed musuq maasuqa ka saarta ciidanka qalabka sida, bamkii laga waayey Baqdaad baad Banaadir kaga qarxi doontaa, ka leexdo. Dabeetana ninkii ku dhiiraday. Waxaan qabaa markaa qofka wuxuu qabanayay daaweyn waa u dhaqan, waana inuu qabtaa markale. Hadduu qaban waayo marka hadda deetu ma laguma noolaan karo, runna lagama dhigi karo. Indha sarcaad iyo tororog iyo riwaayad, waa dadkan riwaayad uma baahna, waxay u baahan yihiin wax qabad. Maalin walba waxaa lagu leeyahay 66 nin baynu ku dilayo Al-Shabaab Ceelbuur, 340 ciidan aan kusoo qabqabanayo Al-Shabaab ah, muxuu ahaa, Gibiley dusheeda ma yeela Gibiley miskabategi kara. Marka wax u dhigma ka wada wax u dhigma. Waxaanu soo qabqabanay haddii lay ku reeyay 55 kale oo maaragtay Ceel Waaq dushiisa waxaan kusoo qabanay Shabaabo, warna tus. Waxyaaba qaarkood inay xishoodaan dadku ma xishoodaan. Dadku waxaa la rabaa wax in laga xishoodo. Waxyaabaha qaarkood waxaa loo baahan yahay in dadka run la deeqsiiyo. Looma baahna dadka in caqligooda lagu ciyaaro.
Haddaan hadda maalan Somaliland oo kaleeto aan ta aado xaggoo kaleeto, da waanu go'ynaa oo maxaynu ku go'ynaa? Da berigii horeeta inuu Ingiriis ahaan jiray. Dabeetana aniguna aan qaato. Cayda caqliga dadka waxaana la gaarsiiyaa dadka, taasoo kale waxay dadka gaarsiisaa, waana wax maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka uu ku wado iyo tiimkiisa. Haddaan idhahdo nijaas aanan anigu ku dambaabin, Soomaaliya waa nooc nijaas ah, waayo waa been sheegayaal, waa dad aan Ilaahay ka cabsanayn, waa dad aan waxba ka xishoon, waa dad aan dhaqan lahayn, waa dad maaragtay la yaab leh. Dadka maalin dhawoodii oo kale ka soo qaad lacala khayral mas'uulnimada aad aragtay corona ummadda Soomaaliyeed maanta tarab tarabta u leeanayso, dabeetana keenay meel intay iskugu yimaadeen yiri karoonaan ka hortegaynaa. Shalayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwa taageerayay baa samaynayay mudaaharaad, karoonuhu ma imanay. Haddana haddii la mudaaharaado karoonaa imanaysa, waa ceeb. Kasoo gudub in dad Soomaaliyeed oo cabanaya oo ka cabanaya cillado meesha yaalla oo diidan nidaamkan iyo qaabdarradiisa la yidhahdo waa laydin dilaya, dabeetana inta soo istaagaan ku masxaradaan, maaragtay ay microphone inta qabsadaan ku hadli. Kuma dhaco, anigu kuma dhaco inaan qaawanaanta noocaasa la soo meel istaaga. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu wax ku soo darayo oo isagoo wax kusoo dari jiray, su-aashii baynu ilaan daba joognaa adeer. Hadday dal soo dari lahaa, hadday muuqan lahayd ee 8 bilood baynu joognaaye, dowladnimo iyo muuqeed midna yaa kusoo daray dadkii Soomaaliyeed? Looma baahna nacnac, looma baahna maalayacni, looma baahna riwaayadayn, looma baahna in caqliga dadka la caayo. War ii sheeg maxaa lagu soo daray? Waxaas lagu soo waxba kuma soo dari karin, soo ma jawaabta iskugu tagaysa? Waxba kuma soo dari karano, waa la isjiijiidanaya. Wadanigu ma qaato, waa la isjiijiidanaya. Dalkaa cid wax walba ka mudan waana in wax lagu soo daraa. Haddii uusan markaa kusoo dari karin, waa inuu iscasilaa ama uu taas lagama sugi maayo, ma dhici karto rabitaankiisa waxaan keenay. Waa in uu dalka iyo dadka u turaa, taasaana macno leh. Isjiidadkeennu dalku waa inuu ka sarreeyaa, qarannimadu waa inay ka sarreysaa, maalayacninimana meel hala imaana. Dalkaagu ha ahaado bointiga koowaad ee aad daawato iyo diintaada.
Allah Ciise Daahir, laakiin hadda waxaa arkaysaa in shir la abaabulay, shirkaasuna ay beesha caalamka hogaaminayso. Shirkii asigoon weli dhicin oo sabdiga laga rajo qaba inuu dhaco ayaa hadda waxaa dhacaysa in shirkaas kasii horreeya uu dhacay, kaasoo lagu mideeyey dhammaan musharaxiinta iyo maamul madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland iyo guddoomiyaha aqalka sare, oo guddoomiyaha Cabdi Xaashi aqalka sare ayaa madax looga dhigay. Waxaa loo baxshay guddiga badbaadada qaran. Guddigaas rajeynta aad ka qabtaa maxaase as leedahay waa shirkaas waa guulaysan karaa? Rajeynta laag ayaad ka qabtaa shirkaas maadaama uu reer Farmaajo waxay raalli ka yihiin isnayn dooro biyo qabad xoog ma ku cabtaa? See kula tabal adiga adoo qiyaastaada qaadanaya?
Waa video horta ma sahlana sidii uu ku aqbali lahaa ninkii reer u dhaanshay, ninkii reer u dhaanshay dhexda oorku kaga lumay. Caqligiisu ninkii iyo miisaankiisa iyo mas'uuliyaddiisu ninkii reerkan u dhaariira awrkii quruxda badnaa loo dhiibay ee haamaha loo saaray ee layidhi ummadana hogaamiyo, nacam, soo dhaami, u soo dhaami ama u aroor ama u dhaami layidhi ee dhexda awrku ku lumiyey, anigu u malayn maayo inuu sahal ku aqbalayo. Carqalado badan buu hordhigayaa, dhibaatooyin badan buu hordhigayaa. Ileen garashadii wadannimo meesha ma taalo. Garashadii eg waxaan mas-uuliyadda marka la leeyahay ninkii reer u dhaanshay awrka dhexda awrku kaga lumay waa khayral.
Daahir waa codka ka go'ay, laakiin kusoo noqon doona insha Allah.
Horaha uga Laga sugi maayo.
Hay, hore soco, hore soco, hore soco, hay.
Hadda may maqashaa?
Ha, ku maqlaa, si fiican ku maqlaa, hore soco.
Qofkii dhexda, qofkii mas-uuliyaddiisa wixii loo diray diidiyu dhexda kusoo lamiyey, ninkii reer u dhaami la yiri oorka dhexda kusoo lamiyey, khayral mas-uulka noocaasi anigu u malayn maayo in uu garasho wadaniyadeed, ilaa waa wuxuu lumiyey, inuu u naxayo dadka iyo dalkan. Laakiin waxaan u malaynaya inuu carqalado badan hor dhigi doono golahan badbaadada. Golaha badbaadadu waa gole badbaado, waa gole arkay waxa uu Farmaajo samaynayo, waa doonahayaa Waa doonahayaa waxbay burburiyaan. Soomaalida maxay tirahdaa? Maxay yidhahdaan? Colaad wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Anaa doonahaya wax kuma dhismaan ee waxbaa ku burbura. Waan naqaanaa 1991-kii waxaan ka dhaxalay. Waxay yidhahdaan 91-kii baa la yidhi dadkaa loo hanjabayaa. War taariikhdu hanjabaad maaha. War waxa weeye waa xaqiiqda meesha taallo, qofka wax ku wadayna tahay in uu yidhaahdo in lagu tilmaamo oo la yidhahdo tii 91-kii buu inoo wadaa. Laakiin munaafaqu inkastuusan xigmad badnayn, inkastoo taariikhdiisu ay
Reedkan macnaha reedkan waa arki jirna, waa reedkan oo kale waa la soo maro, waa macnaha waa wax in lagu tusaale qaato loo baahan yahay 90-koodii.
Waxay doonayaan ma taqaannaa inay wixii dadaan bay doonayaan moogta. Markaas sida maaragtay yidhahdaan oo kaleeto Kenya maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka dabadhilifya dabadhilif waxaa ah qofka dalka burburinaya. Kenya maxay noo tar? Kenya dalkeenay haysataa, baddeenay ku horay naga haysatay. Muwaadin dhab ah ma aha qofka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dulmigiisa maanta ku dhinac socda, wuxuuna dalka uga xun yahay Kenya, Etoobiya iyo Yahuud intaba isagaa uga xun. Si kuwa aan kuu sheegay, Kenya iyo Etoobiya iyo Yahuud iyo Imaaraad iyo cadowga dalkani leeyahay, waxa uga san Farmaajo iyo tiimkiisa iyo waxa ku raacsan talaxumidiisan ah. Ha la burburo, ha lagu kala tago, haddii aan tayda waayo cadyahu ku cunay Walle.
Ama ku cun ama ku cideey. Allah ciisak Daahir, aadaa u maasta.
Adeereede bibi bibi.
Ii naso, ii naso. Waxaan jeclahay bal markaan inaan u gudbo commentiga dadka nagala qayb qaadana barnaamijka, inaan commentigooda akhriyo ee dhowr qofood oo ka mid a. Maxamed Sabriid ninka leey wuxuu ku leeyahay Farmaajo riyo ayuu ku jiraa waddankiisa, keligiistalisnimo waa ay dhammaatay. Nin la yidhaha Maxamed Sabriya ereygaas ku leh. Maxamed Sabri waa ku salaamayna. Wuxuu ku leeyahay macnaha Farmaajo ra'yigiisu riyo ku jiraa, waddanka keligiistalisnimo way ku dhammaatay. Aad u mahadsan yahay Maxamed. Haaruun Hire wuxuu ku leeyahay, Haaruun Hire wuxuu ku leeyahay Farmaajo meeshii laga soo doortay ayaa dib loogu celiyey. Haaruun Hire ayaa ku dhahaya sidaas. Haaruun Hire wuxuu leeyahay Farmaajo halkii laga soo doortay ama meeshii lagu soo doortay ayaa dib loogu soo celiyey ayuu ku leeyahay Haaruun Hire. Waa mahadsan yahay Haaruun Hire. Maxamed Sabri wuxuu ku leeyahay keligood wadani Farmaajo iyo gruubkiisa yab, keligood wadani Farmaajo iyo gruubkiisa waxaa la yidhahdaa wuxuu bixiyey keligood wadani. Haddaa si u macnaysana waaba ogtaaba keligood wadani inay yihiin. Wuxuu ku macneeyey keligood wadani, Farmaajo iyo tiimkiisa waa keligood wadani ku leeyahay. Waa ninka Xaamud Hiraaq saas ku dhahay. Maxamed Sabriye wuxuu ku leeyahay Farmaajo inuu hadlo ma rabo, in lala hadlana ma rabiyo, ninku caqli xumaa.
Labadii waa hal ra'yi inaad ka soo qaadato Sabriye, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan mid idiin sheego.
Laakiin hadalka cajiib waaya dee. Sabriye wuxuu ku leeyahay Farmaajo inuu hadlana ma rabo, in lala hadlana ma rabiyo, ninku caqli xumaa. Maxamed Sabriya ku dhaha sidaas. Okay, ralla Maxamed Sabriye ramara soo qaatay. Okay.
Sabab?
Wuxuu ku leeyahay okay Xasan ninka la leeyahay, gabadha leeyahay Jamiila waxay ku leedahay, Jamiila waxay ku leedahay guulwadeen ayaa socota Farmaajo oo ilma gareen lacag laga soo lacag lagu suuxiyena waa joogaanay ku leedahay ilma gareenna oo ha wuxuu ku leeyahay guulwadeen ayaa socotay ku leedahay, ilma garanoo lacag lagu suuxiyena waa joogaan, ilma gareenoo lacag lagu suuxiyena waa joogaan. Waxaa ku dhahaysa Jamiila ku dhahaysa. Wuxuu ku leeyahay Maxamed Asli wuxuu ku leeyahay nin la yidhahdo anna waxaan ka yaabanahay Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaan la yaabanahay. Aad iyo aad ugu mahadcelinayna afartaas qofood, waa afarta qofood oo ugu dambeysay oo commentiga runtii aad iyo aad u cabiray. Waxaad moodaa inay isu dhow yihiin afartooduba, ay isku wada ra'yi yihiin oo layaab ay ku tahay calaama su'aal dariiq uu ku socdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Daahirow, hadalkaada waxaa ku jirtay 90-kii loo noqonaya hadalladu inta badan ayay dadka ku idaacadeeyaan. U noqoshada 90-kii shalay wixii dhacay oo kale soo hadda wax taagan sawirka hadda muuqda iyo sawirkaasu waxa u dhexeeya mii sheegi karta? Bariikalka haddaad fiiriso labadaas bariikal, laba bariikal oo isku eg soo lama dhihi karo.
Didi aadamuhu riwaayad kuma noolaan karo. Aadamuhu waa xaqiiq ku noole. Intaan anigu joogo ama aad adigu joogto, adduunyadana ay jirto teknolojiyadani, riwaayad laguma noolaan karo, beenna laguma noolaan karo. Waxay doonayaan in ay indha sarcaadiyaan aadamo nool oo Ilaahay caqli siiyey oo damiir leh oo ka ilbaxsan oo ka reer magaalsan Dujumiya Sablaale. Dadku In ay ku dhasheen kuna soo koreen ma aha ilbaxnimo, ma aha siyaasad, ma aha garasho. Ayaanyuufnimaduna ma aha wax laga raali noqonayo ama caqli dadka deeqi kara maaha. Wax caqliga points waxa la yidhaahdo xubin la taaban karo baa loo baahanya, torrag looma baahna. Waxa weeye macnaheedu keligii wadani wax la yidhahdo ma jiraan. Anigu ma qabo horta keligii wadani. Waxa weeye dad aan xishoonayn oo aan dhaqan lahayn oo aan hal dhibic soo qaadan karin. Hadda hal dhibic, wallaahi haddaad maanta la doodo oo aad tirahdo muxuu seed Farmaajo sax iyo khalad ugu wada raacdaa, waa inaad khaladkana ku diidaa, saxdana ku raacdaa. Anigii marka su'aal iigu soo noqonaya, misaal baan idiin soo qaaday, soo adigii shala ammaanayay oo maxaan u ammaani waayey haddii ay iiga muuqato wax dalka wax u qabanaya? Bal mathalan ka soo qaad, yaysan shaqadiisa naqanin, laakiin ra'iisul wasaare isagaa keena, xukuumad buu soo dhisay ra'iisul wasaaruhu, howl bay qabteen oo isagu marka muxuu yahay? Waa aabiyihii xukuumadda. Maxay qabteen? War hawadoo la soo xoray miyaanan dalka lahayn? Seenan ku taageeray ciidanka la soo dhisayo? Maanaan ogeyn in ciidanku musuq maasuq ahaa, qabiilaysnaa, saddex guuto ahaa, guutadii Abgaal, guutadii Habargeer, guutadii Mursade ee Xamar iyaga la kala hayay haddii la bedelay oo sidaan u taageeray marasta iyo carruurta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ka buuxday haddii la soo qaadayey oo laga shaqaynayey ee hooyooyinkii ooyeen, maxaanan raalli uga noqonayn? Ma Soomaali damiir leh baanan ahayn? Sideeba dalkani waa cayr qaniya haddii laga dul qaadayo deyntii lagu lahaa ee bannaanka laga dhigayo ee ay dadka la maal gashanayo, sidee baanan u raacay? Sidoo kale keligay baan darsanayaa, ra'iisul wasaarihii baan eryayaa, aniguna waxaan ku eryay baan soo qaadanaya. Sharcigii dadka ummadda Soomaaliyeed iska lahaydee looga baxayay gunnimada baan shaati ka tulan leedahay 101 iyo hooyaa joogta iyo sheekadii dibiga inaan anigu qaato. Sidee maxaa labada isku qaateen? Marka daliil ma keeni karaan dadkan aad kala yuhuudina leedihiin. Waa dad aan maan ahaan, maskax ahaan, korriinsha ahaan, dadnimo waddadan dhamays ahayn. Waxaan dhihi karaa waa dad nusqaaman. Marka adigu inaad macna u yeesho dad nusqaan ah, aniga waxay ila tahay oo ama keligood wadana la yidhahdo ama gurwadayn la yidhahdo, maga ma astaahilaan baan qabaa anigu. Waa in la quursada dadka noocaasa dabeed. Diin iyo asal iyo fasal iyo qowl iyo qiimo lahaynuna waxba inta dadka hadal u keeno wax la qaadan karo quurso, dad quursi mudan. Marka waxaan leeyahay dad badanaa waxay la yaaban yihiin nin aan ogolayn in lala hadlo, nin aan dadka u yeerayn yaa badana. Wiil baa yidhi Sabriye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, adigu markaad khaa'in tahay, tuug, markaad doonaysa inaad wax haddo, ma dadkaad soo jeedinaysaa oo waxaad leedahay waar kaalaya, waxaan ila arka aan xadayo, waxaan aan dilayo, waxaan aan dhacayo, waxaan dulmiga aan idinku samaynayo, kaalayo ila arka aan ka doodnay, miyuu odhanayo? May, waa Dhuumanaya.
May. May.
Ma ogolaan kariya marka in uu dadka Soomaaliyeed wax badan dhex dhigo. Waa wax sahlan hadday jiq naqatay. Farmaajo ma wuxuu garan waayey ummadda oo dhan sharcigeeda inuusan ka tuurin mas'uulka isagu?
Okay, laakiin Daahirow, Intaan Daahirow masow walaalow lama dhihi karo waxyaabaha hadda marka hadda xusaysay waxyaabihii ka dambeysay Xasan Cali Kheyre tegitaankiis kadib waxaa laga bartay. Waxaa soo qaadatay booqashadii oo Baydhabo ku tegey Baydhabo, waxaa soo qaadatay booqashadii oo ku tegey Dhuusma, waxaa soo qaadatay Puntland ku tegey cashada soo diiday. Soo lama dhihi karo waxa laga bartay ama wax qabadka hadda la arki karo oo la xusan karo waxaa ka mid ah hanaankii dastuuriga dalka oo ahaa oo la burburiyey, oo hanaankii dastuuriga oo daaqadda laga bixiyey, tusaale ahaan sharciyo waxyaaba aanan ewel raadka dalka uusan ku lahayn, waddanka hubanti la'aan la geliyo, waddanka oo ra'iisul wasaarihii muddadii loogu talagalay la jebiyo oo muddo iyadoo daran gaar la eeganayo muddo 2 bilood 3 bilood dalka uu ra'iisul wasaare la'aan ahaado, in ra'iisul wasaarihii dalka asiga oo taagan in xilkii ra'iisul wasaare kale asigoo gacantiisa feermo ku sameeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, in xukuumaddii aanan la ridin oo xukuumaddii la riday ay tiraahdo waa shaqeyn oo sharciyo hirgelinaysa, In la yidhaahdo baarlamaankii iyo xukuumadda oo dhacday la yidhaahdo sharciyo qodobo cusubaa la ansixina, in la yidhaahdo waxaasoo dhan, waxyaabahaasoo dhan, waxyaabo illegala oo sharci darrada ah dalka, inuu kursiga sharci darro uu sii fadhiyo, inuu diido banaanbax, inuu diido, inuu haddii oday hadlo oday ka daba hadal siiyo, haddii gabar haweena oo asigaa dhalecaysana ay gabar ka daba hadal siiyo, haddii qabiil beelaha kamida beel kamida ay soo jeediso tala soo jeedin ama eedeyn ama waxyaaba ay tabanayso, beesha isla beesha qeybo kamid oo dhuljiif inta lasoo kiciyo la yidhaahdo beeshaas waxa u hadlay annaga naga matelaan. Hab dhaqan oo la yaab laho. Haddii wiilal yaryaroo dhalinyara oo hadda waxaan arkayay gobollada waqooyi ka socda oo maalin dhaweeda shirar qabsanaya, waxaan arkayay wiilal kale oo isla gobollada waqooyi waa laga keenay lee laga dhinac hadalsiinayo, magacoodii ku ugaaranayo. Haddii qola hadasho qolo kale ha ka daba hadasho, adugu hadal haddii la hadlo asagoo uusan hadlaynin, kursiga gadaal dambe uu kaga jiro, indhaha uu ka fiirsanayo, dalkii oo dhimasho timid oo dhibaatooyin badan ay yimaadeen uusan hadlaynin. Xataa waxaa hadda jirta ugu dambeysay geeska African ku noolnahay, madaxweynaha waddanka Tanzania ayaa dhintay. Tacsida xataa inaad tacsiyeysaa waa wax loo baahan waa, maadaama dalku uu yahay dal aan xagga xuduudka badda xataa aanu ka wadaagno xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimo aanu ku leenahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha wasiir Soomaaliya uu ku leenahay, annagoo ah waddanka Kenya marka laga Etoobiya laga tago iyo Canada laga tago, dal Soomaaliyeed oo wasiir ku leh dal kale waxaa ka jira waddanka Uganda ayaa ka jira dad Uganda ku leeyahay Tanzania, waddan taariikh ahaantaasu xumaanta naga dhexeysa taariikh fiican naga dhexeysa ay tahay, xumaan taariikh xunna aysan naga dhexeynin. Madaxweynuhu aad moodo gambasho uu ku jiro oo hadal uu hadlaa ugu dambeeyday gabadhii maalinta ay su-aasha weydiinaysa uu lahaa kama jawaabi karo ilaa hadda. Hadal dambe uu ku xigay oo ahaa tacsidii saqdaba Cali Mahdi tacsidiisii ay ahayd. Waxaan ogsoonahay taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu geeriyooday oo ahaa dalka usoo shaqeeyay Axmed Jaamac Muuse, xataa tacsidiisa kamaan maqal. Jenaraal Galaal oo dhintay uma tacsiyeynin. Waan ogsoonahay aas qaran iskama daa tacsiyen xataa usoo tacsiyey ma jirto. Waxaasoo dhan waxyaabihii hadda laga barto asiga intii oo Xasan Cali Kheyre uu tegey, waxyaabihii raadka xunaha uu ka tegey ood moodo inuu maalin walba uu asaga aad moodo gacanta marba uu xibin jirkiisa kamid inuu jarayo aad moodo oo cidlo taagaya, sooma moodid Daahir? Annagoona ku xadgudbaynin madaxweynena Soomaaliyeed ee xilligiisa labaad.
Wax badan oo dhaqanku noo diidaya jirta. Aan ku warrama horta, mid waa kaa saxaya. Waxaa la yidhahda horta annagu weligan Tanzania aad iskuguma fiicnaanin. Sababta oo xumaan badan oo nagama dhexaynin, sababta oo colaad waxaa jirtay hadda ka hor Uganda iyo iyagoo dhul isku haystay oo maaragtay ii sheeg aan Uganda ugu hiilinay. Laakiin waxaan ahayn dowlad sida adduunku maaragtay oo xiriirada caalamiga ah iska waddamada Afrika, waddamada aynan colna ahayn haddana aynaan aad isu jeclayn sida Burundi oo kale, sida muxuu ahaa Uganda oo kale, sida Rwanda oo kale, sida maaragtay ii sheeg waddamada aan sida Masar oo kale, waddamada aan xiriirada badan aan khasaare qaarkood ku qabna haddaan doonno ma aysan ahayn. Laakiin madaxweynaha waa looga baahnaa, inkastuusan hadda title madaxweynenimo meesha uusan jirino, wuxuu waa inay wax sharciya ahaadaan ay sumad leeyihiin. Haddii aadan sheegi karin goorta waqtigu ka dhacayo, waxay ka dhigan tahay ba dad baa doonaya moogta madaxweyne inay yidhahdeen. Aniga waxaan qabaa madaxweyne maaha, wuxuusan ku ahayn huwa noo aha, waa madaxweyneheenii hore, sababta oo ah dadka dowladnimada aan aqoon markaan leeyahay dajuumada Sablaale wadada abaari keentay, dad aragtida abaaraysanna mamatalna ma naqin karto, aragti abaar dhaafsiisanna ma yeelan karto. Ka waran haddii hadda aan idhaahdo ku idhaahdo gabadhii weydiisay, anigu dumarka waxaan aaminsanay inay ragga la qiimo leeyihiin, qiimo yihiin. Ma ahan kama wado dhaxalka, waxaan ka wadaa dadnimada. Ilaahayna subxaanahu watacaala aakhiro u kala qaadi maayo labadooda, rag iyo dumar, mid walba maxkamadiisa. Aniguna kama dhaqan wanaagsanaan kara Ilaahay. Marka dhaqanka wanaagsan waa kana Ilaahay, sida Ilaahay uu u maxkamadeeyo ee qofka qiimaha lan uu u qiimeeyo, qofkii waddada karkaarka weydaaratana, karkaarka weydaarata ee diinta ee dhaqanka ka beerta, sida Ilaahay u xukumayo inaad adiguna ifka aad aragtida, maadaama aad aadama tahay muslima, inaad u xukuntaan raacsana. Gabadhii shalay su-aashaa weydiisay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee ugu jawaabi waayey, hadday maanta qabyaalad ku raacsan tahay ama wax aan dee la garan karin, adiga waxaan dhihi waa su-aal la yaab leh. Waa marka aan leeyahay war dadku dhamays maaha maankoodu.
Raba in ay Farmaajo la jiraan ama qofkii ama wadaniyad mooda Farmaajaan raacay. Wadani waa aniga, waa kan waxa wanaagsanna raaca, igu dayo, waxa wanaagsanna mas'uulka ku raac, dal maahane isagu yahay. Wixii xunna diid, dalkaaga wax u dhimayaan. Maxaad marka ku raacday? Dalkaagu wax u soo kordhiyey. Maxaad ku diiday? Dalkaagu wax u dhimay. Taasi waa taa. Waxaan rabaa meesha aad leedahay diidiyow, aad leedahay tacsiimuusan u dirin generaalkii. Anigu waxaan qabaa oday oday ka daba tuurta, habar habar ka daba tuurta, xisbi xisbi ka daba tuurta. Horta waxaa noo dhiman waa ilmo ilmo ka daba tuur, ilmo ilmo ka daba tuur keliyahan sugaynaa weli oo weli lahayn. Ayagana waa iman doontaa indhahan u jeedo. Haddii Khayre ninkani waa alaab yaro wuxuu yaqaanay, waxayna iga yaabay berigii caruurnimada igu dambaysay. Wallaahi bilaahi, habdhaqanka qofku haddii rabitaanku ka bato, caqliguna hadduu wax kursi jacaylka qofku markuu ka bato waa caruuroobaa ama wax waalan baad moodaa. Cudurkan kursigaa leh jacaylka ama dictatornimada, qofku markuu dictator noqdo ama uu kursi jacaylku ka bato, caqligaa ka tegaya, caaq buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa qof aan miisaanin, wuxuu noqonayaa qof caruurooba, wuxuu noqonayaa qof aan noolayn oo mayd nool ah, laakiin haddana xumaha samayn kara. Maydku xumo iyo sama midna ma samayn karo, yaabka iyo amakaaga. Haddii Khayr uu tegi lahaa tacsiyaas, isaguna waa tegi lahaa. Hadduu tacsiyeyn lahaa waaba hadduu tegi ka soo qaad Calimaadii baa firi, Calimaadii baa dhintay, Allahu naxariistee. Khayra u tacsiyey weliba si live oo TV, isagoon wallaahi garan, isagoon negtiin baa lagu yaqaanaa, isagoon negtiin soo xidhno shaati furonsita buu wallaahi ujeed inuu gurigiisi inuusan ku talagelin buu isagoona dabada u qabtay tacsi. Aeroboorkii baa laisugu tegay markii meydka Cali Mahdi imanaya, Allahu naxariistay. Wuu tegey, waayo Khayraa tegay. Markii uu tegey kii markuu tagu ka yimi, maye dadkii baa yimid, Cali Mahdi dadkiisii eheladii uma tacsiyeyna, waa ka tegey. Khayraa u tacsiyeeya. Marka tiibuu arkay in Khayra u tacsiyeeyey dadkii Villa Soomaaliya, dadkii ugu yeeray oo yidhi: "Ii kaalaya, aniguna ana way keen aan idin tacsiyeeyey." Anigu waxaan qabaa marka tacsidiisu waa tacsi tacsi ka daba tuur. Marka waa ka daba tuurtay, oday oday ka daba tuurtay, tacsi tacsi ka daba tuur, sabaad garan, geeri geeri ka daba tuur, gobonimo wareede. Anigu waxaan dhihi lahaa, war Khayro, inaad walba wax wanaagsan sameeya kaa daba tuure, sabaad garan. Laakiin fursaddii baan bannaanayn. Marka waxaan ka dhig, waxaad ogaataa waxyaabaha hoose ee ah nolosha ijtimaaciga ahee, maya, tan maaragtay communityga ah dhexdiisa ama dhaqanka wixii ninkaas sameeyey dhexdooda, waay riwaayad buu doonaya inuu noo jira moogta. Marka waxaa la yaab leh oo aan aad ula yaabana dhalinyaradaas shanta ay maalin dhowey ee reer waqooyiga ah, dadkiibuu kala qaadayaa. Waana wax lagu yaqaano dictatorka, qaybi oo xukun isku dir, kala dil, kala eri, yani isislaamin, qaybay qaybi wax la yidhahduu leeyahay dictatorka ama kursi doonku. Waayo qofku wuxuu noqonaya qalbalxaasid, cadkaanuu ku cunay ama ciidda kugu aasay, maadaama ay ka dhaadhacsan tahay wax allaala wixii xumaan oo dhan baa usoo dhawaanaya, markaasuu fulinaya. Wuxuu ku leeyahay nin saaxiibkay ah baa ka mid a marka dadkan uu qayb ahaan qaatay, Xasan Cabdi Caynaanshe, oo aniga saaxiibkay oo walaalkay, ixtiraam badan baan u haya, waana kuwa maaragtay uu doonayo inuu wax ku jabiyo, waa masaar ayuu ka leeyahay. Wuxuu sameeyey reero Soomaaliyeed oo Isaaq la yidhaahdo buu laba doonayaa inuu qaybiyo calaa Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi waa Habar Awal niman la yidhaahdo, Mahdi Guuladu isaga u shaqeeyahayna waa Garxaajis. Waa markii ay ugu dhoweyd ee ummadda Soomaaliya la soo dhoweyn lahaa. Waa markii ay fashilantay wax la yidhahdo laanlaan iyo Ingiriis jasiirad baynu in Ingiriis sameeyo Soomaaliya nagula soo dhejiyay, intana loo soo reexay. Waa markay fashilmi lahayd ee hagbadleyda Hargeysa joogtaa ee dadka Soomaaliyeed isku dirtaa ee aan taariikh lagu kalsoonaan karoo dad ku qancaan aan keeni karin. Waa xilligii ay daaha iska qaadeen. Waa fursad uu isagu khasaarinayo oo kaleeto dadka Soomaaliyeed mar kale ay isu imanayaan. Maxaa la rabaa marka?
Maadaama Garxajis uu soo carooday, runta marka laysu sheego, uu soo carooday shalay dadkii habka qabyaaladda Somaliland ibnu SNM bin Isaaq dhisay bay ugu badnaayeen, ilaa abtirsiinay leedahay Somaliland layskama dhiga, waa loo dhashaa, waa qabiil. Anigu ma noqon karo Isaaq maanta, nin Hawiyaha Dhulbaantana ma noqon karayo, Warsangelina ma noqon karayo, Gadibursina ma noqon karayo, Ciisena ma noqon karayo. Laakiin ninka Isaaq ahi hadduu Arab yahay iyo hadduu Cidagale yahay iyo hadduu Habar Yoonis yahay iyo hadduu Sacad Muuse, Ciise Muuse yahay, dee waa noqon kara, iyo hadduu Ayuub yahayba wuu noqon kara. Marka war waxani waa qabyaalad, waxtarna male, annaga isku dilayna sidaa wada way fiiqmaysaa, sida basasha naga wada. Imika waxaa yidhi Garxajis awalkiibaa marka loo adeegsanayaa, maadaama Muuse Biixi wixii baa iska qabyaalada la yidhi oo halkaa maxaa la rabaa? Marka waxaa la rabaa in Muuse Biixi iyo hagbadleydan hoos joogta in dadka laga soo wada saaro, oo Soomaalinimadu in ay xaqiiq tahay, midnimadu inaysan cidna waxba u dhimin, nimankana aysan daliil keeni karin, point le la tuso. Iyagii buu qaybiyey. Ayaan darada ina haysataa waa fursad cajaa'ib ah oo ummadda Soomaalida la iskugu keeni karay, laakiin soo looma baahna mas-uuliyaddii la iskugu keeni lahaa, soo looma baahna caqligii la iskugu keeni lahaa, soo looma baahna iimaankii la iskugu keeni lahaa, soo looma baahna wadaniyadii Soo looma baahna wadaniyadii la isu keeni lahaa.
Daahiro, Daahiro, adiga adiga Isaaqaad ka hadle war ninkii.
Muxuu samey? Iyagiiba isku dhufanaya, suu isku dhufanaya.
Ha, laakiin Daahiro, maxaa ula yaabe Mariixaan oo adiga laba ah weligaa maaragtay Farmaajo hortiisa? Mariixaan hal ahaa jiray, Jubbaland wax la qaybsan jireen, reer Jubbaland isku wada ahaayeen, wax la wada qaybsan jireen, dad is haysta ma ahaa jirin, qayl kama soo yeeri jirin, dad halay ahaayeen. Caawa Mariixaan ma is haystaa?
Qaarkood Ma Mariixaan Mariixaan Isaaq horta Horta nin baa gabay tiriyey, nin baa gabay tiriyey.
Iska dhaaf, waa kala tegay soo ma kala qaybinta mar. Ay.
Wuxuu yidhi idoon, wuxuu yidhi abaskuul Isaaq inaan la simo igama eegtaan, aanada ninkii lahaa how dhintay eray yar baan baanay. Marka markaynu ka hadlayno Isaaq, markaan ka hadlayno inaan Mareexaan usoo qaadano, aniga waxay ila tahay laf oo Arab oo kale inaan Arab usoo qaadano Daarood sax ma waxa weeye waa laf.
Ha, laakiin waxaan ka hadlaa muhiimaddan sheegayan waxaan leenahay Ha, may, laakiin waxaan ka hadlaa Mariixaankii uu kala qaybiyey ummad kala qayb, ummadoo dhan sow Mariixaankii uu ka dhashay ayuu kala qaybiyey.
Marka wax u dhigma wax u dhigma. Ha Yani ha, thank you very Hadda ku fahmay.
Ha.
Hadda ku fahmay Wax kii weyneedba maxaad ka eegaysaa?
Ha, haddaa faham saas waa. Ha, maxaa ka eegaysaa?
Kii isaga uu ka dhashay jifada hoose ahayd buuba intaa qaybiyey baad leedahay.
Taas oo dhan.
Waa ku fahmay.
Ah, taasaa le Waxaa noogu jirta Faaduma, noogu jirta Faaduma, su'aalo kula maagan oo noogu jirta qaybka barnaamijka.
Hadda ku
Faaduma, kusoo dhow, Daarno ku maqlaya insha Allah.
Laakiin sug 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 Waxaan rabaa doonaya inaan dhamaysto yahay.
Ah. Sug Sug sug, maxaa tiri Daar? Maxaa tiri?
Waxaan doonayaa in aan pointigii gabagabadahay baanan sheegin, dhibicdii baa idinaad aan ku dhamaynayo hadalka wejiga.
Haye. Haye, sida sida tuur tuur, haye.
Waxa weeye dhalinyarada Isaaq ee uu maanta doonayo inuu kuwii ku dhufto, oday oday ka daba tuurtii, qabiil qabiil ka daba tuurtii, habar habar ka daba tuurtii. Hadda wuxuu keenay shantaas wiil ee dhalinyarada ah ee waa awal, dhalinyaradaas waa Habar Awal Soomaali. Muxuu marka rabaa? Wuxuu rabaa inuu ka horgeeyo oo ku jebiyo Garxajiskii. Muxuu sameeyey marka? Warqad buu bixiyey. Warqadda maxaa la yidhahdaa? Warqaddii midnimada. Eeg hadda, dowladnimadii 1900 midnima 1960-kii, midnimadii ummadda Soomaaliyeed gaartay buu maanta doonayaa. Tiim baraha Xasan Cabdi Caynaasha ku dhawaaqaya kelmadda, wuxuu leeyahay annagaa nala siiyey warqaddii ama ogolaanshihii ururada midnimadoonka Soomaaliyeed. Ogo ogo, wuxuu inkirsan yahay, wuxuu diidan yahay, wuxuu sameeyey in 60-kii dadka Soomaaliyeed midoobeen oo Farmaajaa bixinaya midayntii ummadda oo 1960-kii buu iska dhigaya iyo xorriyadeennii. Wuxuu inkirsan yahay gobonnimadeennii 1960-kii aynu ka qaadanay Ingiriiska iyo Talyaaniga. Dalka annagaa iska lahayn. Farmaajo midnimada mas-uul kama noqon karayo. Xasan Cabdi Caynaanshe iyo Garxajisna wakiil ugama noqon karaan waqooyiga Soomaaliya midnimada ummadda Soomaaliya. Waana mid daah furan, qof walbana uu leeyahay, laakiin waa munaafaqad, kala dil, baabi'in, xeer xumo, maangaabnaan ay tahay in Farmaajo iyo waxa ku raacsanay ay ka xishoodaan. Waa erayo iyo dhaqan iyo shuqul nijaasaysan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed Maanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ceebna ku ah, caqlina aanna sii socon doonin oo aan xanyo lagu filaya heli doonin. Arga wax.
Allah Ciise Daahir, waa mahadsan tahay. Faadumo, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, adoo mahadsan.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum adiga iyo Daahir Socdaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daahir Socdaal hadda wuxuu ku celceliyey madaxweynihii hore. Ninkan hadda laga bilaabo Daahir Socdaal inuu fahmo waayo. Ninkan waxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi, madaxweyne waa ka dhamaatay.
Waa garta.
Ma jiro wax madaxweyne le, wax ku meel gaarana gacan kuma haysto. Inuu soo noqdo xataa caddayn ma haysto. Waayo xilka markuu ka dhamaado waxay ahayd inuu si ku meel gaara wax walba oo u qorto oo isu diyaariyo inuu ku sima yahay. Waanu ka gudbay. Marka Daahir Socdaal waxaan leeyahay dhinaca kale aa maraysid ka leexe, ninka Farmaajaha loogu yeero.
Farmaajo loogu yeero. Waa mahadsan tahay. Haye, barnaamijkeena aan usii galna marka. Haye, waxaan gaarnay maanta xalinaan ku jirnaa. Wixii shalay meesha kasoo bilowdeen baa dib loogu noqday. Doorasho lagu guuldaraystay noocee doonta ha ahaato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu keenay xalana uu geeyey halkii lagu doortay. Maxsuul ka soo bixi doona maxaad malay doontaa iyadoo beesha caalamka weliba na maamulaayo? Mislehaystaan wax fiican baa kasoo bixi doonaa dalka, wuxuu yeelan doonaa iyo diilu yeelan doonaa?
Haddaa xasuusatay hadda ka hor waxaan ku yiri habeen waxaa wada beesha caalamka, waana ninkaana meesha waa la geynaa, soo u dhuudhuumanayaba maalin baa meeshaas la geynaya.
Looga yeeraa tiri bara waa xasuustaa, maalin baa looga yeeraa tiri. Haye, ma dheerata ma dhawaatay. Haye.
Hadda maalin dhaweed James Swan markuu hadlayo waa maqlaysa, ra-iisul wasaaruhu inta gadaal ka galo uu yiri dhaqaalo codso, sheekadu dhaqaalay taaganta.
Haye.
Anigana waa ku ansixinaa. Marka kasi yareedaa la wada doontay meel walba markay kasoo xirantay, Carabna waa tafariinta loo diray, nimankaana waa tii la yiri walaxaan qabahaynaa wax keena. Marka meeshaas kor iyo hoosba wuu ku qasban yahay, laakiin ninkan waxay u eg tahay inuu ka dhuumo doono kaamirada. Mar dambaa soo xaragoonayana ma soo ag maraayo. Marka kaamiradaasuu ka dhuumanaa, meeshaasuu galaa, meeshaas inuu galana wuu ku qasban yahay. Maanta waxaa banaanka keenay ee wixii dhammaay, wixii dhacayo oo dhan wax ka foolxun banaanka keenay ninkii la dhahayo Siciidani. Siciidani iyo Axmed waxay isdhahayeen, ummaddu qaarkood waxay aaminsanaayeen inay cabsanayaan ayna Xamar geli karin. Maanta waa kaasaa meeshay rabaan ay ku shirooyaan. Ninkan meeshaas waa tegayaa, laakiin ani cawada waxaa sheegaa Maxamed Cabdullaahi wuxuu ka carari doonaa kaamirada iga qariyaay aa dhici doonto.
Ee hadda waa ka dhuntaa kamera, hadda waa ka dhuntaa asigoo meelaha fagaaraha jooga gobnaha kugu dambeysay. Weli sama haysaa meel fagaaraha asagoo ka hadlaya ama bulshada la hadlaya wax la qaybsanaya?
Waagaas waxay ahayd ummaddayeena wax ku weydiini, ilaa ninkan ma hadli yaqaana, hadalkaa u goynayay.
Ee lafteeda.
Ummadda wax ku weydiinay ahayd, laakiin hadda wuxuu ka dhuumanaa waxay tahay karaamo xumada si xuna loo galay. Way warqadda soo qor, waa waxa maanta lagula dhegan yahay, iscadeey. Iscadeey waay warqadda micnaheeda, waa inuu iscadeeyaa wuxuu yahay. Meeshaana soo fadhiisa adigoo cad. Markaasoo dhuumanaa hor rabaa inuu James Swig iyo balaayo dhan inuu ka daba ordo oo meesha galo.
Marka rajo
Banaanka inuu soo bixiyo dadaa dhahooya, inuu soo bixiyo rabiyaa uu banaanka keeno dadaa dhahooya, laakiin ma suurtagelaysa. Nimankan amnigoodii dartood ayaa meesha loogu hayaa.
Marka hadda rajo fiican ma ka qabtaa inay wax ka soo baxaan shirka? Hadda rajo fiican ma ka qabtaa inay meesha wax ka soo baxaan?
Rajo fiican aan ka qabaa, maadaama ay dadkan gacanta ku hayaan. Ninka haddee dhegaysatay wuxuu ku hadlayo waa maqlayna, dhaqaala anagaa bixinayna.
Sax sax, waa runta.
Maadaama adiga dhuuntaadii ay meesha ku geysay, waa lagu amraa, say tahana lagu gelaa. Anaa dhahaya cawada waa la amraa, say tahana loo gelayaa. Marka Daahir Socdaal inuu fahmo waaye meeshaan markaan amaraa shaqaynayo.
Waa dhamaatay.
Amarkana laba laba ku shaqeeyaa. Xasan Sheikh waa la hadlay, waxaa loo sharaxay systemaa loo sharaxay. Ninkan systemka waa loo sharxay, laakiin kibir iyo aqoon la'aana u geysay.
Marka waa loo yeeraa. Waxa ku xiga waa sheekadii Cabdullaahi Yuusuf. Hortaa loogu yeeraa.
Marka waxaa leedahay hanaanka doorashada ee hadda mid laisku raacsan yahay inay meesha kasoo baxdo oo wax dhammaystiran ay kasoo baxaan ayaad ku rajawan tahay shirka imaan doona bisha ma sabtiga furmi doona haddii al raara kana soo maha, Faaduma, maadaama xilki oo gacanta oo Farmaajo
Haa, saas baan weyna. Ayagaa fadhiya, ama gadaal ha ka fadhiyaano ama hore ha ka fadhiyaano. Ani horaa ku sheegay, weliba Maraykan ma aha waxaa hogaaminayo ee gacanta ku hayo Yurub waay.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Faaduma, aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Daahir, waa maqlaysaa.
Adigaa.
Faaduma ra'yigeedii waa maqlaysa. Waxay ku leedahay Faadumo meeshaan reer Yurubaa u tashtay, waana loo tashtay, meesha caalamka u tashtay, dhaqaalaha iyadaa bixisa. Haddana waxaan arkaynaa inay wax walba ay say doonaan u hagaagi doonaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona iyadoo jeedalka lagu hayo ee maaragtay dacyada laga hayo ayuu meesha lasoo fariisin doonaa. Saas ayayna ku dhammaan doontaa oo si maaragtay sheeg raalliskii ay ku dhammaan doontaa. Arrintaas maxaa is leedahay? Ka qaybgale ka mid a barnaamijkan halkan wuxuu kusoo qoraa Farmaajo wuxuu ku leeyahay asigaa mucaarad isku ah, asaa ismucaaradaya. Waxaa dhahay nin la yidhaahdo Xaamud Hire. Nin kaloo leeyahay Maxamed Xasan wuxuu ku Maxamed Xasan ku leeyahay, Maxamed Safri wuxuu ku leeyahay Farmaajo kursiga aa Allah bixiye, doorashada dhexda soo dhig ee ragga la tartan, sida ayaan shalay lagula tartamay, sidii shalay lagula tartamay ayaa lagu leeyahay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan leenahay marka sidee marka u warataa goormuu Maxaas is leedahay oo kaaga soo baxay aragtida Faadumo ay leedahay meeshaan wax dhammaystiranaa meesha ka soo bixi doona, waana loo tashaday maadaama Maxamed u noqday, Maxamed Abdullahi Farmaajo u noqday ninaan madaxweyne aanan maanta ahayn, in loogu yeerna aysan ahayn, kuna fashilmay hanaankii dalka looga gudbin lahaa, wuxuuna dib noogu ceshay sidii ay shalay ahaa jirtay. Adoo kusoo gabagabayna insha Allah.
Bismillah. Waa sax waaye. Faaduma waa gabar maan furan. Hadda ka horna wax xasuusataa, hadda ka hor doodan, dooda ka horreysay, ama waxaa la yidhahdaa dood maahane, falanqaynta ka horreysay haddaad xasuusato, waa wixii aan niri Faaduma hadda inta ay leedahay waa ku saxan tahay.
Sax waa sax runtaa.
Waa tii aan lahayn, ha, waa taan leeynay ninkan nimankana u yeeri doona waana qasbi doonaan. Waa sax waay, waa inta aan niri, inta iyaduna hadda tiri waana fikir, waana sax waay, waana lagu raacsan tahay, waana ku raacsana, waa sax waay. Waxaan rabaa in qodobka labaad aan wax yar inta Soomaaliyeed aan lagu iftiimiyo. Dad badan oo anigu aan ka mid ahay baa waxay la yaabanaan jireen war Qoor Qoor iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe maxaa qaaday, ma waalan yihiin, maxay intaanu, iyo ninka la yidhaahdo kaleeto Xundubey oo kale, war wuxuu waalay. Aan ku warramo, ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe waa niman dakhli, waa niman dakhli, laakiin kuwani dakhli ma helaan. Waa dad la masruufo, hankooduna uu noqday oo iyaguna inaan ka gelgisha aan noqonin ee isu arkay oori ninkii qabay mas'uuliyaddii ka sarrayd ka sugaya. Dabeetana dee waxay gudanayaan iyaguna waajibaadkooda. Ninkani waa isagaa beeliya, oo macnaheedu yuu ka beeliyaa, waxooduu ka beeliyaa. Oo xaggee waxaanay ka yimaadaan? Laba meelood ay ka yimaadaan: waa dekadda Muqdisho ee airboortka oo mid ah iyo beesha caalamka. Caqliga marka wuxuu imanayaa labadan markii wuxuu isagu uu siinayey ee ummadda Soomaalida la siinayey ay niman kuwa deeqbixiyaasha ahay goostaan, Farmaajo wuxuu siin lahaa waa laga rabaa, waxoodii buu siinayey. Dekadda iyo aeroboorka Muqdisho oo ah waxa dowladda lagu biiriyo yaa ka xiga iyaga? Anigu malihi iyaga ka xiga, ma qabiilaysni, Muqdishona qabiilayn maayo, balse intuu ka soo qaada iyaga isagaa qabiilaynaya dadkii, anaguna ma qabiilayn karno oo noociisa ma noqon karno. Isagu wuxuu aaminsan yahay waxa dadka kala qabiilay Hawiye xooggiisa isku dir, xooggiisana isticmaal. Sabaad garan bal fiirsaya, Hawiye kala jebi, isku dir, ey ka dhex samayso, aad adeegsato, kuwooda han kalena u dir, eydooda ha qaniinaani. Waa ugaarsade, ugaarsadahana lagama ag waayo awr xun iyo eeyo uu ku ugaarsado. Dhaqanka noocaasoo ugaarsadahaa buu ninku leeyahay, dhaqan ugaarsiga noocaasa buu leeyahay. Dabeetana nimankani waxay ku qasban yihiin, ilaan caqli diidayana male, damiir diida male. Baarlamaanka Hirshabeelle isagaa lacagta siiya, waxoodii buu siiyaa, waxoodii afuriyaa. Soo garan, waxay aaminsan yihiin waad soomaysaan. Wasiiradii Hirshabeelle isagaa bixiya mushaarkooda oo kumaalood ka caawin mushaaradii Farmaajo ka waynaan heli. Ninka la yidha wax allaala wixii siinaya ee lagu quudinayay, maadaama aysan dekada lahayn, maadaama aysan dakhli lahayn, isagaa beeliyay. Intaasuuna ku haystaa. Sida marka wuxuu dadka ula dhaqmayaa waxa la yidhaahdo drug, waa drug dealer oo kaleeto. Ninkan waa waxa weeye waa drug abuse. Dadka wuxuu ku abuse garaynayaa sida wax fikir maaha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dadka ku caburiyaa maaha fikir, waxa weeye waa hantidoodii iyo ciidankoodii wax ku abuse garaya. Marka kuwan waxaa la rabaa marka dad diidi karaa oo yidhahda diidnay, doqmana ma yihin, qaadan mayno haddii gunnimo noocan ah iyo dhaqan aan noo qalmin oo aan dhaqan gobeed ahayn, waar waynu kaa diidnay waaryahay. Intaas la doonaya. Haddaan soo noqda marka, maxaad kasoo bixi doonaa? Waxay ila tahay kelmadii gabagabadaada inay tahay maxaa kasoo bixi doonaa? Aniga waxay ila tahay waa sax wey haddii Farmaajo ciidamadan dekada iyo aeroboortka iyo meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliyaba waxaa ilaaliya ciidamadii AMISOM. Kuwii anigu wuxuuna ay reer reer noqdeen, anigu kuwii xigay ay kasoo dhaqaaqaan, kuwii Faadume xigay ay kasoo dhaqaaqaan, kuwii hebel xigay ay kasoo dhaqaaqaan, Somaliland saa u qabiiloodo. Anigu waxay ila tahay inuu noqonayo muxuu yidhi, owr dabar la'aan tegey waxaa dilay dugaaggii, inuu cidlo kusoo baxayo. Marka inta maxay tahay hadda golahan waxa loo sameeyey, golahan hadda badbaadada waxa loo sameeyey waxay tahay waxay arkeen in lagu kala dhaqaaqayo meeshii, marka ayaysan cidlo ku dhicin bay ka dhigan tahay. Oo waxay dhici doontaa markii ninkan meesha laga saaro, sida ninkii Cabdullahi Yuusuf ahaye, Rooble noqon karay Nuur Cadde, Rooble ma noqon karayo Nuur Cadde, sababtoo markaad doonayso inaad wax dhisto ama howl qabato, qof u qalmaad keensataa. Markaad doonayso inaad wax xumayso ama wax nijaasaysana, waxaad soo qaadanaysaa qof anyaanyufa oo haddii irbad la tuso, irbad ama waran haddii la yidhahdo, irbad haddii la tuso la yidhahdo, waxana waa maxay, qofna waa waran. Haddii waran la tuso la yidhahdo waxani waa maxayna, irbad leh baad keensanaysaayo waxaad doonta aad u adeegsato, noocaad doonta aad u adeegsato. Dabeetana waxaa imanaya waxa muuqda iyo go'aanka anigu malihi baa soo baxaysa. Marka Nuur Cadde ma noqon kariyo Rooble wixii uu keensadaan ahaa dadka anyaanyufkoodii, dadka kii ugu caqliga liitay, dadka kii ugu xishoodka daraa, dadka wasiiradda Khadiijo Diiri oo kale ayaad u yeeranaysaa iyo ayaa dee ninkeeda leeyahay iyo ninka la yidhaahdo Dubbe.
Baraambur. Magac Daahir, Magaca u bixisa maa wasiiradda baraamburka maa timse wasiiradda niikada muxuu ahaa magaca u bixisa horta?
Dubbe.
Magac yaab leh waa.
De shaqada ay qabata, shaqadaa u bixisay, anigu umaan bixin.
Ama bixa haye.
Shaqada ay qabato.
Haye.
Waxaa yidhahdaa wasiiradda niikada iyo masxaradda, yacni maray masrax saaranta ay niikinayso, u fiirso, iyo maray baramburo iyo maray masxaradayso, waa wasiiradda. Waxaan u bixiyey shaqo kaleetada ma qabata ilayna wasiiradda masxaradda iyo niikada. Marka dad noocaas oo kaleeto iyo ninka la yidhahdo Dubba Humburuq. Humburuqda ma taqaanaa? Humburuq waxaa la yidhahdaa qooleyda baadiyaha oo qoorta madow leh. Marka humburuq kelmad ma noqoto.
Oo Rabaayadda noqon, oo rabaayadda noqon, rabaayad laakiin ma noqotee. Haye.
Weligeed ma noqoto. Hadda wuxuu ku lahaa waxaan ahay habeen dhaweed, waxaa qosol lahayd adaa isoo xasuusiyay. Wuxuu yidhi kuwa aan dowladnimadeenna rabin buu yidhi iyo dalkeenna aan rabin oo yaa dalka kale jiri jira. Halkana waxaan uga sheegaya oo leeyahay annagaa Farmaajo diidan welig iyo dhaqankiina weligeenna Soomaali kala go'eed afkeennana lagama maqal hankeedna iyo muxuaha xumaha intaas ummadda Soomaaliyeedna weligeenna ma gelin. Adigaaba ahaan jiray kuwii dalka kala gooyey, adigaaba Kulmiye iyo wax garbasaaran iyadoo ay ku yihiin, adigaan hadda hayaa baraha bulshadana aan soo dhigaynaa kii kala goyn jiraybaa Soomaali xumaheed weligiis jeclaa. Annaguse waxaan jecelnahay Soomaaliyoo mid ah, Soomaaliyoo dal ah, Soomaaliyoo qani ah, Soomaaliyoo dowlad ah, Soomaaliyoo uu hogaamiyo qof jecel dalka, dadka, diinta ee aan dadkana isku dirayn, wasiiradeennana aan cabbay uusan casilayn, sida ninkii la oran jiray haddii laku reebay wasiir Cawad oo kaleeto, aan Twitter qoraal uu ku qoray oo ah Etoobiya ha nabadoowdo oo dhaliil uu arkay abbay aanu eryeyn. Waxay yidhahdaan dadka diidan Farmaajo Doorasho lama diidani, doorashaday ka baqayaan. Annagu anigu waxaan ka soo jeedaa dadka ka yimid Galhareeri, Ceelbuur, Jacar, Bergaan, Caws Weyne iyo dhulka fardaha, Wabxa iyo haddii Ilaahay kuu reeya meesha lacag cad. Waxaan rabaa, fardooley baynu nahay, dhaqanka fardahaan naqaanaa. Waxaad samaysaa farda laysu hayo, maxaa layskugu faani? Maxaa lala baqayaa? Ma ummadda lasoo dhex dhigo, dabeetana la beratamo? Maxaa riyada laga soo boodayo iyo cabsi cabsidu? Maxaa afka noolida keenay iyo riwaayadda? Maxaa keenay waxaa la yidhaha alalaaska loo diranayo Khadiijo Diiriye iyo Xabaalatago? Waa maxay is-ilmaynta iyo hambariirsiga aan macnaha ku dhisnayn ee dube? Waa maxay?
Allah Ciise Daahir, waa maasan tahay. Fardalaha yahay layskumahe fardalahaya, maxaa tiri? Ku celi fardaha.
Farda laysu hayo, maxaa layskugu faanin? Golahana keena, ha laysu yimaado. Nin waliba wuxuu geystay buu maanta gurayaa. Aynu isu nimaado, keligii taliyaha noqonin, dhexda kaalay. Riwaayad looma baahnaa, maalayac looma baahnaa, guuleedaba godoo la yidhaahdo. Wareegga koowaad waan ku qaadaynaa. Macna ma samaysa, dalka waa la wada leeyahay. Danna waxa u ah qof la doortay oo dadihiya ee dan uma aha
Allah Ciise. Daahirow, waxaan rabaa gebagabadii su'aal dadka in badan soo weydiiyeen. Heestaa ninka qaada, xilliga la qaaday, sababta loo qaaday heestaa, waxaad moodaa inay xilliga hadda jooga ay kufac tahay ood moodaa. Marka runaantii anigu haddaan abaha Soomaali Wadani TV waa dooranay heestan marxaladda jirta darteed. Maxaa ka fahamtay?
Ilaahina weynba amar.
Yaa Daahir, codka kaa go'ay, codka kaa go'ay, codka kaa go'ay. Hadda ku noq, maxay tiri? Hadda bilow, haye, hadda fiican tahay. Halo Daahir.
Inuu yahay ninka la yidhahdo Cismaan Gacanlow iyo inuu ahaa shimbir baana niyahow aad u xasuusnayn, laakiin dib aan uga jawaabi doonaa. Runtii waan ahay dadka qaamuuska fanka oo aad u kala yaqaana heesaha iyo dadka kala qaada, laakiin way iga yar dayacan tahay. Dib baan u sheegi doonaa.
Laakiin yaa looga dan lahaa heestan? Soo waqtiga dowladdii aad cadde xilligeeda soo baxay Aad cadda loola dan lahaa miya?
Laakiin Aad Cadde. Waa berigii lalahaa odaygii oonkii abaarta badnaa allaqaad aadan waa dhacay marka.
Hay.
Fulaya aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.
Allah Allah Ciise Daahir, caawalkasta barnaamij soo gabagabeynaa, hal iyo labo haddii aad tuur leed.
Masha Allah, tabaraka Allah. Aad waa u mahadsan tahay fursadaad siisay, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo TV-ga. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo.
Xabaasha Maxamed Siyaad Barre la dul tagaahi daldhis maaha.
Hey, oo xabaash waa far waay baryaha la yiri waa far leh haddaanan teginba maba socon, waxaa lagu raaligelinaaba.
Dadka Soomaaliyeed
Hadda waxaa arkaya Caliyare oo soo qoray xabaasha Maxamed Siyaad Barre waa laga soo tuf qaataa, waa laga soo duco qaataa. Caliyare oo ah maaragtay ku-xigeenka gobolka Banaadir, ku-xigeenada kamid a.
Soomaalida waxay tirahdaa qanjiradu
Aha.
waa qoyaan hilib u eg, hilib sama waxa noocaas oo jika ku jirka oo dadka iska baabaa waxaa soo aroorsaday ayafkaa soo meeran oo malaayacniga aho. Ceeb ku ah dadka Soomaaliyeed
Hay maxay tahay tartanka qabriga loogu jiro marka tartanka Maxamed Siyaad Barre qabrigiisa yaa lagu raaligelinaa? Waxa qabriga yaalla maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa? Waxaad u qabtaa berraha waa laga soo duraan qaadanaye.
Maxaa macnaha oo qanjiradu waa badan yihiin, macaankaas oo kale ka ugu sii hooseeya waaye. Haddana midka ugu sarreeya uu inta khudbad ayaan ummad u jeedinaya ra'iisul wasaare oo yiri dadka uu soo aruursaday uu ku dooday waxaan ahaan jiray ubax ummadda Soomaaliyeedna, ubaxnimadeydaasaa dan u ah inaan ubax ahaan jiray baa dan u ah oo waxqabad u ah. Argaya madaxweynuhuna lagasiga aan ku faani karnaa waa kaas haddii uu leeyihi ubaxna muxuu ah? Ubax wuxuu ahaa ilmihii loogu talagalay inay u sacbiyaan Maxamed Siyaad Barre bes, wax kale looguma talagelin.
Haa.
Maxaa aruuray qabartaa marka
Marka sacabka ma qabriga marka baryaha la aadayo ma laga soo duraamanaa? Ma ciidiisaa lasoo qaadanaa? Ma difaaca laga helaa? Ma awoodaa lagu helaa? Maxaa qabrigaas laga doonaya Maxamed Siyaad Barre maskiinkaas marxuumka ahoo maanta tiisi ay haysato oo dalkan waxa uu ka sameeyey la ogyahay, baabaa maantana haystaa sababteeda uu yahay, wiilka maanta dhimanaya asigu maanta sababteeda qayb ka mid uu ku leeyahay, oon ogsoonnahay in dalkan oo nidaam iyo dowla ay ka jirto, dowladnimadii uu asiga marjaraa u bixiyey, xiidada u siibay dalkii oo isku dhex yaaciyey. Maxaa maskiinkaas maanta qabrigiisa loo waxa laga doonaa oo dembiga loogu radaa maxay tahay?
Horta Allah u naxariistee, haddii qof ibni aadam ah ifka aakhira lagu saari karo maxkamad, Maxamed Siyaad Barre wuxuu astaahilo waa ognahay. Dad gob ahaan hayo xabaalaha dadka godad kaga wata ama marxuum dacwad u haysta ma naqan karo, laakiin qofkii ka cafin karta aayaddii Ilaahay, qofka uga tegaysa aayaddii Ilaahay ee ahayd Suuratu Nisaa ee uu beeniyey, qofkii ka tiri kara ama uga ducayn kara in Ilaahay ka cafiyaa macnaa samaynaysa. Xabaala ka qodan mayna, dacwona ma haysano in Ilaahay uu taas ka cafiyo. Baan anagu Ilaahay u weydiinaya waa qodob. Ilaahay waxaan u weydiinayaa ummaddii Soomaaliyeed cidlada uu kaga tegey, rabitaankiisa uu kaga tegey, in Ilaahay ka cafiyo. Waa iska cafinaynaa. Ma noqon karo gun xabaalaha maydka kala soo baxda, mana noqon karo dad islaamnimada ka taga oo taas ku ammaana ama Fircoon oo kale u duceeya ama haddii kura ammaano ma noqon karo. Ciidna qof Ilaahay aayaadkiisii beeniyey annagu ka soo qaadamayne. Inta hanka yaray ha ka doonato, inta dulman ama isu arka inay dulman yihiin ha u doontaan, anyaanyufka waxaa la yidhahdo ha ka doontaan, dadka aan hanka lahayn ee hooseeya ha ka doontaan. Laakiin annagu waa nin Soomaaliyeed mar madaxweyne noo ahaa, tala xumaa, wadaadalaayey, haddii lay ku ron diinta Islaamka qaar beeniyey, haddii lay ku ron yahay Ilaahay wadkiisii maarata annaga cidlana dhigay, Ilaahayna wadkiisii keenay uu dilay. Keliya waxaan leeyahay war waa noo xabaal dadkanina waa dadkii aan dadka kuu sheegayo, Caliyare iyo Rooble iyo wasiiradda niikada iyo mashxaradda iyo war waxaas dee wax lagu baashaalay iyo wax aan ku maarata yah waxa weeye dad hal mara la dayaa dugaagana laba jeer inaad waa run hadda dad laba jeer fiirsana kula yaabi maayo, laakiin anigu waxaan leeyahay war aan ka
Allah Ciise, maasha Allah, waa Daahir Socdaal. Daahir codka kaga goy, maca salaamo. Waa habeenka ha ku wacnaado. Aad iyo aad kaga mahadcelinaa ka qaybgalka barnaamijkeena oo nogala soo gashay. Habeenka dambe iyo falanqaynteena ayaa noo ballam insha Allah. Allah Ciise.
Haddii la yiraahdo